Golaha wakiilada, guddoomiyaha fadhiga, mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta ka soo qayb gashay fadhiga, saxaafadda dawliga iyo midda madax bannaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga
Horta magaca ayaa bixiyey niyo.
waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo bandhigo xeerka hay'adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Hoosaadka waxa ku taala guddida dhaqaalo keliya.
Runtii xeerkani waa xeer muhiima, ahamiyaddiisana waa la garanayaa. Waxa weeye xeerkana waa la qaybiyey, laakiin annagu maanta waxa weeye waxaan u fadhinaa in soo jeedinta aanu soo jeedinno wixii aanu u aragnay inay u baahan tahay kaabis iyo wax ka beddel. Mudanayaal, sidaad ula socotaan, qodobka dastuuriga ama qodobada dastuuriga 11aad iyo 75aad iyo 76aad iyo 77 iyo 113aad markaanu eegno, wuxuu jideynayaa in goluhu xaq u leeyahay inuu ansixiyo hay'adaha madax bannaan marka ay xukuumaddu u soo gudbiso. Hay'adaha ugu muhiimsanna uu ka mid yahay hay'addani oo runtii ay ku dheehan tahay ahamiyad gaara xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada iyo shaqo abuurka. Runtii markaanu warbixin aanu u tagnay dekedda, waxaanu ogaanay in ilaa 2000 oo qof iyo wax ka badan ay shaqaale ka yihiin xagga badda iyo dhulka iyo beriga. Dhammaan shaqaalahaasina waa xoog shaqeeya oo Somaliland muwaadiniintooda ka mid ah. Waxaana ballaadhinta dekedda ee hadda socota ay keeni kartaa, sida lagu wado, in ay shaqadu labalaabanto, howluhuna ay halkaa ka sii baxaan. Runtii markaanu aragnay qodobo fara badan, waxaan u aragnay in aanu soo jeedinno soo jeedimahan ku saabsan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka. Inta ka horeysa waxa weeye xeerka sida dhaqan u ah golaha wakiilada iyo guddiyada ka farcama inay u qabtaan siminaar, u yeedhaan cidda ay khuseyso si loo ogaado waxyaabaha muhiimka ah ee dadweynuhu ama shacabku uu tabanayo, maadaama wakiilo shacbi aanu nahay, iyo farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada ku xeel dheer kolba mashruuc sharciya ee hor yaalla golaha wakiilada. Marka runtii annagu siminaarkaana waa loo qabtay isagoo weheliya mashruucii sharci ee golaha ka baxay oo ansixinnay oo ahaa aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Waxaan haddana garannay inayna intaasi ku filnayn oo loo baahan yahay dadka takhasuska u leh dekedda, gaar ahaan dekedda, inaan loo yeedho maareeyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada dekedda si ay warbixin nooga siiyaan waxyaabo fara badan oo farsamo ah oo loo baahnaa inaanu xog dheeraada ka hayno. Iyaguna iyagoo mahadsan, waxaanu kulannay bishu markay ahayd 31 bishii 12aad 2020-kii, waa maalintii ugu dambeysay sanadkaas. Runtii si fiican oo sharaf leh yay uga soo qayb galeen yeedhistaas, waayna noo jawaabeen kolba wixii jawaabo ku saaban, warbixin dheeraadana waana siiyeen. Waxyaabihii ay tilmaameenna wax waanu ka soo qaadnay wax badan, insha Allahu tacaala.
Xeerkaad ku arkaysaan. Marka waxaad ku arkaysaan soo jeedinta guddiga ee kaabista iyo wax ka beddelka ah. Runtii annagoo tixgelinayna ahamiyadda ay leedahay, guddigu fadhiyo fara badan buu ka yeeshay sidii uu u lafaguri lahaa, dhinac walbana ka eegi lahaa, isagoo la kaashanaya warbixinnadaas siminaarkaa la qabtay iyo howlwadeennada dekedda aanu muxuu ahaa waraysanay. Waxay nagu qaadatay waqti dheer runtii. Sidaa darteed soo jeedintu muhiimadda gaarka ay u leedahay golaha waxa weeye inay akhrido oy tixgeliso, oo haddii la ansixinayana, haddii loo arko inay sax tahay oo ay habboon tahay, inay ansixiyaan oo raaciyaan lifaaq ahaan xeerkii la soo gudbiyey. Haddii ay u arkaan isbeddel kalena iyaga xaq u leh, waayo xildhibaanada goluhu xor bay u yihiin ra'yigooda, fikirkooda iyo soo jeedintoodaba. Marka hadday guddiga ku raacayaan iyo haddii ay wax cusub keenayaan, waa laga maarmaan in guddiga waxay soo jeediyeen hoos loo eego oo si fiican loo darso, sababtoo ah guhdi iyo shaqo culus baa meesha gashay. Loo baahan yahay inaan la ogaado hadday sax yihiin iyo hadday khalad yihiinba, in la tixgeliyo iyaanu rajaynayna. Qodobka ugu aan soo jeedina waxa weeye warbixinta runtii ama xeerku wuxuu ku qoran yahay af Soomaali iyo English. Annagu waxaanu soo qaadanay oo aanu inta badan wax ka beddelka iyo kaabista aanu ku samaynaynay versionka Soomaaliga ama ka luqadda Soomaaliga ku soo baxay ayaanu annagu xawilaynay, oo aanu wixii isbeddela iyo kaabisa isaga iyaanu dul dhigaynay. Marka sidaa darteed waxa isbeddel yimid waxaa loo baahan yahay in dib loo turjumo oo sida ay guddigu ku soo jeedisay ama xildhibaanadu ku soo jeediyaan inaan muxuu aha la tixgeliyo. Marka dee labadii version islama socdaan weeye bay noqonaysaa. Taasi waa qodobka koowaad ee meesha yaalla. Qodobada sidaan u bedelnay wuxuu ka kooban yahay xeerku 14 qeybood oo koobaya 82 qodob iyo lifaaqyo laba ah. Marka intaas oo dhan haddana waxa weeye culays waxaanu saarnay ama xoogga waxaanu saarnay wixii ugu muhiimsanaa eenu islahayn ama shuruucda dalkay ka hor imanaysa ama dastuurka ka hor imanaya ama dee maslaxad baa ku jirta in la bedelo iyaan qodobadaas aanu soo qaadnay. Sidaa darteed guddiga dhaqaalaha wuxuu soo jeedinayaa dib u sixid iyo kaabis iyo wax ka beddelka xeerka hay'adda dekedaha Somaliland oo halkan ku faahfaahsan. Waxa weeye waa page-ka saddexaad bay ku qoran tahay. Markaan u fiirsanno waxaan idiin soo qaadi doonaa waxa ugu muhiimsan. Marka labada qodob ee ugu horreeya aan muxuu ahaa idiin jeediyo, waxa kale idinkaaba ku soo akhrisanaya oo marka dambena doodiina ka dhiibanaya. Waxa ugu horreeya waxa weeye waa qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerka waxa weeye wuxuu u qornaa xeerka asaaska ama asaasidda hay'adda dekedaha Somaliland. Guddigu wuxuu arkay in la saxo oo laga dhigo xeerka hay'adda dekedaha Somaliland, xeer number markaa la siiyo. Qodobka labaad, erebixinta. Dhowr erebixin oo xagga farsamada naga caawiyeen qolooyinka ku takhasusay dekedaha iyo xubnaha guddiga kuwii ugu xeel dheeraa xagga Berbera iyo howlaha dekedaha eanu la kaashanaynay, wax badan baa iska beddelay. Mathalan waxa weeye qodobkan erebixin ahaan dekedda Berbera waa laga saaray, maadaama loo sameeyey hay'ad guud oo dekedaha Somaliland ay hoos timaado. Marka guddi waxaan ku magacownay ama waxa lagu macneeyey, waxaa loola jeedaa guddiga iyo guddiga sare ee hay'adda dekedaha, board of directors.
Qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan aynu dul istaagnay oo loo baahan yahay xildhibaanadu in iyaguna fiiro gaara u yeeshaan. Waa qodobka lixaad. Qodobka lixaad markaad u fiiriso, waxa weeye wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood madaxweynaha magacaabaya, xilkana ka qaadi kara. Isla markaana markaad fiiriso qodobkaas, si wada shaqayn dekedda iyo dekedaha Somaliland loo helo, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo maareeyaha.